Maskaxdiisii ay intaa ku programsan tahay. Wiilal burbuuran oo masaakiin ah oon waxba fahamsanayn, maqlayna inay ayagu siyaasadda Soomaaliyeed ay shukaanta u hayeen oo warwareejin jireen aabayaashood, laakiin aan garanayn waxa loo warwaajiyo. Dadku noocay ahaayeen shalay, aabayaashiina waxay warwareejin jireen shukaanta dadaan laa yaktab walaa yaqra ah, dadaan dhaqaale haysan, dad iska reer miyi ah. Soomaali saaka PhD holder Gaaljecel baa Soomaali Gaaljecel soo Geelle laguma sheego, 350 PhD haysta leyin doctores, wasiirka caafimaadka maanta Gaaljecel waay. Wacdaan iyo Wadalaan iyo Silcis iyo Mobleyn PhD bay haystaan. Beesha Jareer Weyn PhD bay haysataa. Siyaasaddii waa la wada bartay, meel kastaa loo wada galay. Haddii awal in yaroo adinku aad xoogaa afgaaleedka aqoon jirteen oo meelaha wax mari jirteen, dadka waa la wada bartay wixii. 21, 23 jir PhD haystaa Soomaali ka dhashay waa dalka ugu horreeya adduunka. PhD holder 25 jir Soomaaliya ma dhicin taarikhda. 2019kii bay soo dhacday, Xamaro ka soo degay, mucjisay ahayd Ilaahay fadligii. Marka dadkii saa u ilbaxay ee adduunka la qabsaday, ee luuqadihii la bartay, ee siyaasadii la bartay, ee dunida laisku haysto, inaad marka baadi goobtaan xilligii Cali Yuusuf Talyaaniga keenayay, xilligii dalkan Talyaaniga imaanayay, xilligii daakhiliyadda, xilligii Aadan Cadde, no, taas waa ceeb. Inaad baadi goobtaan maxaan ahaan jiray, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lahaa, baa ka wanaagsan. Horeba waa u hadalnay, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lahaa baa ka wanaagsan. War dadku dadkii ma ahan, dadku dadkii ma ahan. Hawiyaha iyo Hawiyaha taqaaneen ma ahan, Raxaweyntu Raxaweyntaa taqaaneen ma aha, Dirtu Dirtaa taqaaneen ma aha. Wixii waa dhammaadeen. Hadday aabbayaashiin ku soo aadeen xilli aan dadka waxna aqoonin waxna akrin oo laa yaktab walaa yaqra ah, maanta ma aha. Laa yaktab walaa yaqra maanta ma aha. Waxaan rabaa inaan Aaranjaan u sheego, niman yahow, dabaaq waa in ka dhexaysa Mareexaan. Anigu qaxootigan maaragtay Ogaadeenka hoo iska soo yaacay oo Etoobiya ka yimid oo sidii Jerusalem, sidii Israa'iiliyiintaan dhul insiinaan u jawaabi maayo, la hadli maayo aniga. Aaranjaan waxaan rabaa inaan u sheego, niman yahow, Maxamuud Saleebaanka la yidhahdo, Majartaanka kale waa dulmanay. Horta waxaad siyaasadda isku haysateen Soomaaliya reer Daarood ah oo Mareexaan ah oo la yidhaah reer Diini. Inteenna kale annaga Sawaqroonteenna, reer Bacdyahankeennii, Weerdhacdeennii, Talxaheennii waa in daawanayni, reer Xasankeennii, reer Maxamuudkeennii, ilaahu afka ha kaa goyn, waa in daawanayni. Reer Diini niman la yidhaahdo baa taniya aamanuu oo ayaguna boqortooyada Mareexaan ah, adinkuna boqortooyadii Majeerteen ama Harti ah ayaa is haystay. Reer Diinigu waxay noqdeen dad dadka u nugul, inka shacbiyad badan, inka siyaasad qabow, inka ilbaxsan, kuwa la joogana nabadgeliyo oo dhaqaaleeyo oo ilaalso oo aan sidiinoo kale ku tuman. Reer Diinigu Mareexaankooda waa isku wataano, waxooda waa isku wataano, Soomaalida la degan waa wataano, Jareertooda waa wataano, tolkood kale waa wataano, Hawiyaha dariskooda waa wataano, Raxweyntooda waa wataano, dhammaantood waasaa la wada leeyahay. Adinku dadkiinni baad cunteen, faan been iyo bukli baad adduunka la joogteen. Adinkoo dalka haysta, adinku sabab Alla ku timidba odaygii waa dhintay, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ahaa, wiil reer Diini ah oo caraysan oo aad sigaarka 10 xaba shidanayo, aad u caraysan saad u haysataan oo intaa inku daawanayay, marna waa Rasaaq, marna waa Rashiida ku fariistay oo Ilaahay gacanta u geliyey, sigaarka saa u cabayay ku hayo gacanta markii u geliyey, markii baad carooteen, inqilaab aan soconayn baad dhigteen, waa laydin soo qabqabtay. Wuu idin yeeray, nin aad u caqli badan buu ahaa, tolkii baad ahaydeen, wuu idin yeeray, kaalayuu yidhi Maxamuud Saleemaan oo kaalay. Reer Bicdyahan junuud bay ahaayeen, dowladdii difaacayeen. Cali Saleemaan junuud bay ahaayeen, dowladdii difaacayeen. Reer maxay ahayto nimanka la yidhaha, maxay ahayto Dhulbahanta, junuuddii bay ka mid ahaayeen. Dadkani dad wax haysto wax ilaalsanayay ahaayeen. Nimanka la kari waayey waa nimankaas. Wuu u yeeray, soo fadhiistuu ku yidhi, Macalin Muuse boqorkooda kaalaya, maxaad rabtaan, maxaad rabtaan caawa oo aad ku qancaysaan talow?
Maxamuud Saleebaana maxaad ku qancaysaan? Cabdullaahi baa fadhiyo, Muuse Boqor baa fadhiyo, raggii nimankii labeyntoodaa fadhiyo. Waxay ku yidhahdeen waxaan ku qancaynaa oo keliya inaad kursigaana siisaa ku fadhido. Warkan anaa haystee, wax kala sheegta, wasiir, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare, waxaa rabtaan wax sheegta. Maya, nama deeqdo. Waa la soo waa diidan. Geedkaa gaartaan adeerayaal, mira ka goosto ku yidhi libaaxi. Bensalkiisina waa u shiday iyo uxiisa u shitay, waa iska yaaceen. Markiibay inqilaab aan soconayn oo dhicisooba bilaabeen. Waa lasoo qoqobtay Cabdullaahi oo loo diray ciidamadii Etoobiya inuu la dagaalamo. Afkiisaynu ka haynaa, way duuban tahay, afkiisaynu ka haynaa, saraakiisha la joogtaa markhaati ka ah in ciidanka raashinkooda uu webiga ku daadinaya daawo ee Mooyaal agtiisa ah, oo halgankii loo diray uu daadinayay. Way soo socotay. Cabdullaahi baa fakaray. Annagoo ay waras annaga iyo Etoobiya iyo Amxaar qofkii ag fadhiista aan waras nahay ba adinkoo reer Diinay kursigaa ku haystoo cararayaad waxaad ula gasheen Amxaar. Amxaar baad ula gasheen. Amxaarkii waa in soo dhaweeyey, hubbalinsi waa la naxay. Cabdullaahi ninkii korneelka oo ciidanka watay oo Soomaaliga ahaa, Etoobiya iyo Amxaare iyo meelaan kala taagannahay oon is aamin jinsi, colaad jinsiyadeed iyo mid daleed intaba naga dhexayso ayaad isu dhiibteen oo waa tagteen. Ummadda Soomaaliyeed u gacan haadsan jabhadihii dowladdii waa ritay. Kamiidan fakerin war dad inka badan, inka tiro badan, inka awood badan baa dalka inku nool oo raxweyned raxweyntaa ima yaro, daaroodoo dhan ka badan, Hawiyuhu daaroodoo dhan ka badan. Gacantiiba baasha u geliseen. Waxaad ka dhigteen nina yuu lulan u labeen dhamin, nina yuu lulan u labeen dhamin. Maxaad ka faa'iideen? Khasaaraad ka qaadeen. Waa laidin cayrsaday. Raggiini waaweynaa ee waxaan ka shaqeynaya Xamaraa lagu dhex dilay. Waa la fadhiyey. Dagaaladii ahligaa dhacay, waad noo garab banayseen, waad naga cararteen. Utaanga iyo wixii carareen waxay kana Puntland badaadeen. Waxaan annaga Hawiyo la sii rafano, la rafano, la rafano, waxaan difaaco Afgooye nimaano, waxaan Araara nimaano, waxaan xagga nimaano, waa soo socono. Dib marka dambe adigu inteena yareed baan kuya toono. Difaacii ugu horreeyey Yurkud baan ka dhiganay. Markii jabka dambe u dambeeya dhacay, waad naga tagteen. Iyo Kismaayaan ku yoto onoon qabanay oo ilaa iyo xaggana waxaan soo gaarnay meesha la Sheekh Axmed Yare ee Kamsumo ka shisheeysa Liitow ayaan soo gaarnay. Halkaasaan difaac ka xirnay. Hawiye isku garab dhacnay, isku dhamaanay. Ayaguna waa noqday, annaga waa noqon, waa la kala gudoomay. Inta markii halkaas maraysay ayaad waxaad tirahdeen dowlad goboleed waxa la yidhahda, madaxweyne iyo calan baad samay. Dalka isku calan ah oo nabad ah ayaad dowlado iyo calamo samaysateen. Markaad maamul samayseen, dastuur baad dhigteen oo aad tirahdeen hagbadan waa Ciise, waa Cismaan, waa Cumar, wax kale ma jirto. Adinkaa isku dhex dagaalay iyadoo Cumar haysto oo Ciise iyo Cismaan waxa u galeen ayaad waxa ku heshiiseen inaad talaysataan oo aad kala qaybsataan. Way dhacday, waad qaybsateen. Dadkii adinka ahalkeedin ahaa ee aad ku abtirsanayseen oo aad boqortooyada u ahaydeen oo aad hormuudka u ahaydeen oo aad saldanada u ahaydeen, waad waxba isxaan umidan dhimrin. Dhimir waxaa la yidhaha markaad qofka waxa xaqa u leeyahay aada siiso. Dadkii deegaanadaa deganaa oo adinku aad madaxda u ahaydeen, Dhulbahanta iyo Warsangeliya meesha kale saad u gasheen waad ogtiin. Reer Bacdyahan xooggii Puntland ahaa saad u gasheen waad ogtiin. Carab Saalax waatan cabanayso, qaylinayso, aad godoomiseen oo baabi'iseen. Warsangeli waxaad ka dhigteen kuwii deganaa Boosaaso iyo dhulkaana waxaa ka dhigteen Daacish iyo argagixiso oo qandaraasaad ku qaadateen, waa layseen. Si Boosaaso looga barakiciyo Daacish baa laga dhigay iyo Al-Shabaab iyo argagixiso, buuraha Galgalaa la geliyay. Dadkeed cunaad noqotay Maxamuud Salaawaanow, dadkii waad cuntay. Reer Diinina wixiisuu aruursaday, ilaa sheeqaashiisuu wataa, ilaa gaaljecelkiisuu wataa, ilaa abgaalkiisuu wataa, habargariirtiisuu wataa, raxweyntiisuu wataa, waxba kama tegin. Cid uu ka tegay saakay jareer iyo jaleec maay iyo maxaa tiri, reer Diini waa wataa, gacan qabow iyo kula dhaqmiyo. Inay wada dhasheen buu tusayay, inay dalka wada leeyihiin buu tusayay. Taasaa waxay keentay 14 wiil oo lacag haysto oo maamul baan haysanaa la hayo oo laga heebeysanayo in Soomaaliya wiil Mareexaana ka dhex qaadato, wiil reer Diini ka dhex qaadato, wiil reer Diini ah inay Soomaali ka dhex qaadato. 10 wiil oo feero waaweyn ahoo Maxamuud Saleebaan ah iyo odayga Faroloo taagay oo iska tanaasulay. Guulahaas markay ka gaareen, taasi waxaa keentay dadkii bay u dhimriyeen In qofka markaad wax u quurto oo ninka garbahaaga ka daydo, waxbaad noqonaysaa, waxbaad noqonaysaa, waxbuu ku ogolaanaya. Laakiin ninka markaad yasto oo aad dulmiso oo aad duudsiiso, waa isku dulbaaba'aysaan. Waa hadda waxa idin haysto wey, waa waxa hadda idin haysto, waa isku dulbaaba'deen, waa hee, waa isku dulbaaba'aysaan. Caawa Maxamuud Saleebaan oo reerku bixinaya baad haysaan. Leelkase waa la dagaashay, Dhulbahante waa la dagaashay, Warsangeli waa la dagaashay, Cali Saleebaan waa la dagaashay, Dashiisla waa la dagaashay, maxay ahayd nimankii Sawaaqroone Xaafun Dugalaa waa la dagaashay, nimankii Cali Jibrahiil waa la dagaashay. Cid maanta kuufiyow Maxamuud Saleebaano ma jirto. Gacan qabowna maad isticmaalin, ummaddii waad cuntay. Waxaan maqli jiray waagii Xamar soo qaxay oo waraabow Hargeysa aantee hamarka darba, hamarka darba. Dadkii Puntland waad cuntay. Nin markuu ninku dadka hogaamin karo waa nin gacan qabow. Kow, waa in uu deeqsi yahay, waa in uu gacan furan yahay oo deeqsi yahay, waa in uu codkar yahay, waa in uu mataqaanaa ii sheeg maxay ahayd wax kasta qaban karo. Intaba ma tihin wiilasha maanta idin hor boodayo, idin hor boodayo intaba ma ah. Cabdiweli baa ahaa, Faroole oo baqayl ahaa hadda fadhiyey, Dani baa ku xigay oo aad aragtaan. Maxaa dhiman marka maanta? Shiribka wiilka Abgaal Cismaan oo soo shirbiyay Jawhar soo idima qabanayso. Gobi waxay go'daa yaa markay gardiid gadaal ka martay, gobi go'daa, gardiid gadaashiisa martay gobi go'daa. Ma maqashay? Guni waxay go'daa gardiid markay gadaal ka marto. Yiri qof aan gartiisa ciilka yeeshan noqdo oo aan gartiisa qaadan karin, markay dad reer dhan gadaal ka maraan oo ay dhahaan adaa noo hadli karo, adaa noo dhihi karo, markaasay go-aan dadku. Maanta waa go'deen, wallahi waa go'deen. Wiilkii nimankii reer Diini maanta waa inka adkaadeen, forfeit bay siyaasadda inkaga adkaadeen, kacaankiina waa inkaga adkaadeen, tii 8 February waa inka adkaadeen. Saddex licib baa inku dhacay. Intaad boorka iska jaftaan, ilan dibir baa inku dhacday, ha jafataan, ma tartiib tirahdaan Soomaalihii wixii haween la siiyey qaata. Maxaa in dhibaya? Dibirtii way inku dhacday, mise waxaa tihin doqon dibir kama dharagto. Haddaad Isaaqaas maanta halkaa fadhiya calanka wata ee aadan ogolayn, haddaan Daarood ogolayn, haddaadan Dir ogolayn, xitaa waa ninka ka xishoon waayey nimankii Daarood maganta ahaa, abtiyaashood ahaa ee Dirta ahaa ee Cabdullaahigii aas-aasay Puntland dhasho ka dardaarmay abtiyaashay xildhibaanadooda xuquuqdooda hala siiyeen, ee nimankaa Tawfiiq degan xitaa hal xildhibaan wada qori wadeen. Nimankii odaygii aas-aasay meesha oo ka dardaarmay ee abtiyaashii ahaa ee dagaalka ku lahaa ee intaa dagaalamayay ee reer Puntland ahaa ee Cawad iyo kasoo jeedeen ee Bacadweyn iyo Tawfiiq iyo halkaa deganaa, nimankii Dirta ahaa ee Surre, xitaa xildhibaan waad siin weydeen. Waa maxay hogaankaaga marka? Waa maxay dadnimadaada marka? Nasabtinimadaa sheeganaysa waa maxay? Nimankaasi way ka adkaadeen, waana tolkaa. Annaga intaa daaroodka kale waxaan isku haysan, anagu waxaana kulleyba dad wada shaqeeyo askaraan nahay. Mareexaankan kalena reer Duniga askartooda wey, Majeertaankan kalena reer mataqaana madaxdooda waa Maxamuud Saleebaan. Laakiin labadii madaxeed ee na haystay ee Daarood haystay labadiiba waa la kala adkaaday. Nimankii Aranjan saaka cidlay oodan yihiin oo waxay ku hadlayiin waad arkaysaan. Wiilkiina libaaxa leerta jifa u seexday reer Diini Maxamuud Saleebaan saaki oohin iyo barxadda Garow ku wareegsanaya. Ila meerayso waa ku socotay, ila meerayso unsi xitaa ma haysta loo shido. Waa la go'doomiyey, siyaasadoodii baa la go'doomiyey. Ummaddaa mar haddii qofku wuxuu yaha la barto. Caawa wiilkii reer Abgaal Cismaane laandheeraha ahaa ay dadka iskugu dambeeyeen ee Wacaysle ee furaha u ahaa albaabka Abgaal Cismaan kasoo galaya ee ahayd xitaa waa soo tuuray. Abgaal Cismaan Wacaysle nimankii ahaa ee Macalin Dhiblaawe dad iskugu dhaweydeen iskugu dambeyseen waa soo tuureen. Horta Maxamuud Salawaan caawa nimankii boqortooyadii Mareexaan ee reer Dini waa kaa adkaadeen. Xalaa caliig baana la dhahaa waxaa marka laga adkaado. Tol baa tihiin, ciyaarta aad wada ciyaarteen waa lagu kala adkaaday. Siyaasadda Soomaaliya waa lagaaga badiyey, waa lagu go'doomiyey. Haddii lagu go'doomiyey, Iska adkayso, billahi caleyk, waasha qaylin inaad iska orordo ma aha. Maxamed Siyaad baa ka adkaaday oo Farmaaja ka adkaaday, wiilku dhallo wuu ka adkaan doonaa. Waayo asaga haddaad iska dhaafto marka mid Maxamuud Salaam waa guulaysanaysaa. Maxamuud Salaam waxaad ku guulaysanaysaa kow markaa dadkaaga wadato. Soomaalida horey u mamahday, wax rag lagu mamahmaahne, nin dadkiisa ka tago mid dadkiisa wataa dilo. Markaad hoggaan Soomaali tahay waa inaad Soomaali wadataa, waa inaad dadkaaga wadataa, waa inaad dadkaaga u nugushahay, dhagaysataa. Caawa wiilkii reer Diini Ilaahay baa wax isu raaciyey. Anigu maxaad nagu haystaa? Mareexaan ha isku darana, niman baa ishaysan. Caawa Ilahay waxa isu raaciyey shacab weynihii Hawiye Soomaalida ugu tirada badnaa caawa inuu hantiyey, Dareed inuu hantiyey, Raxweyn hantiyey, berrina uu soo wado waxaan la maqaloo la arag, waxaan weligeed la arag oo aan la maqalna berri soo wado, oo ay ka mid tahay wacdana oo weligeed aysan 60 1991 ka hor, Siyaad Barre ka hor, ummadda ugu dambeysay waxaan ahayn oo berri soo wada. Waad sii dhimanaysaan, waad sii naxaysaan, waad sii oynaysaan, waa idin dhamaatay. Cruud kale iyo koorso gala gala, wax kale galaan ku ori, wax kale gala. Markuu berri haddana furo oo nin waxyaa naga qabto bas mase wacan dhe standard caalami ah oo garoonada Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool iyo Tottenham ku ciyaarto oo kale, standard caalami ah. Markuu saa berri uga dilaaciyo dhac magaalada Muqdisho, markuu tiyaatarkii saa u dilaaciyo, u qarxiyo, markuu saa u dilaaciyo wixii oo dhan maqaamkina haystaan matalaadina waryaa waxa naga qabto baas, waxyaa naga qabto baas, doqontan doqonta dhashay. Dharagdoon waca inaad dharagdoon waca ninka iga qabo, anigo ninka iga qaba yaa. Markuu berri dilaaciyo soo haddana Faroole iyo Jurile, ilaa Jurile maskiin wey, waa dulman yaha isaga, waa dhiban yahay, waa nin dashiishla ah, waa nin dashiishla ah, garoonkiisii dekadii uu ku dhasha lagu horgatay oo waxbana ka ogeyn, waa maskiin, waa dhiban yahay. Jurile waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, isaga waa dulmanay, isii dulminaya. Sida Cali Daacuun wax ma dhaamee, inuu Cali Daacuun soo ag istaaga ahayd. Cali Daacuun dabaq iska soo tuuray ciil si inti loo adkaysan waaya, dhiig baa ku jiray markii la bahdilay oo tolkii bahdilay, nin harti u ahaaye oo la yidhi xildhibaan ma geysid, dabaq buu iska soo tuuray. Wax dabaq iska soo tuuray Mareexaan ma aragteen? Wax Mareexaan dabaq iska soo tuuray ma aragteen? Wax Soomaalida la degan ee Mareexaana dabaq iska soo tuuray ciil dartii ma aragteen? Nimankaa waxay dadka badeen. Qofka dadka saa u galo ee dadka saa u galay waxba noqon maayo. Wax Mareexaan ahoo jifo Mareexaan oo dabaq iska soo tuurtay ma aragteen? Waxay haysteen sidii loo tartiib tartiib baa loo qaybsaday. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, dhegeysta. Mareexaan wax hore idin sheegaa, dhegeysta. Nimankaan idin ka gobsiyin baan sheegay. Gobolka Gedo aad aragteen, reer Diin hal xildhibaan bay ka qaateen. Gobolka Gedo ood ogeydeen hal xildhibaan bay ka qaateen. Waa nimankaa saddexdaa degmaba degow. Adinkuna wixii oo dhan adinkaa qaatay, xildhibaanadii aqalka sare, aqalka hoose, wixii dhanba. Anay igu roon tahay, anay igu roon tahay, anay igu roon tahay. Soomaali waxma ogoli cidka. Waa tahatay maanta, waa taa maanta habaarkii ummadda ku habaaraysay oo ay halkaas ku dhacday. Dadkii dariska iyo majeerteenkii dhexdaadana wax uma tirin. Kow, dadkii kuwii kugu sokeeyey ee Mareexaan kugu sokeeyey Weerracbahe, suldaankeeda Barqad Galgacay ku dishay, waa Suldaan Saciid Sobresh. Sobresht reebicdyahankii awoodda ku lahaa, ninkii ugu qiimaha badnaa Daarood, ninkii ugu codeeraa Cordan baxay, ninkii Daarood ugu codeeraa waa Cali Ibraahim raggaa ceelka daadsani. Cali Ibraahim buu ahaa laandheerihii Puntland awooddii ay ku faanaysay aada barqa dhigtay. Cordan baxay Daarood ninkii ugu codeeraa waa Cali Ibraahim raggaa ceelka daadsan. Suldaankii Weerdhaceed oo dhanna waxaad dhigtay Gaalkacyo. Hunguri xumana halkaasay kaa tahay. Suldaanka aad dishay wiilashuu adeerka u ah, haddana ayagoo adig ku difaacayay waxay ku dhinteen Tukaraq. Soomaaliduna waxay tidhahdaa madax muuqdo iyo mindi saawirah midna lagama samro. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay baan ku dhaartay, suldaankii Saciid Shoobareystay aad ku dishay Gaalkacye ee beeshii Weerdhace suldaankeedii ahaa, wiilashiisa haddana waxay ku dhinteen, wiilashu adeerku ahaa oo walaalihii dhaleen, ayagoo Majeerteen difaacayay, Maxamuud Salmaan saldanadii difaacayay Garawe iyo Tukaraq ku dhinteen.
Bal in lagaa nasabsan yahay, lagaa wanaagsan yahay, lagaa fiican yahay. Sheer adeer, sheer baasha, sheer baasha. Maxamuud Saleebano marka dhulba leelkasaa ku saaray, Farooraa ku durduriyey, hoobiyaal iyo jiib iyo waxa lagu haysta la dhacay. Way isdifaaceen oo meesha xaafadoodii ahayd, maxay ahayd, garsoor bay xirteen. Sacadka dariska kula ah xiriirka lama dhexeeyo wanaagsan. Majeerteenka reer bariga xiriirka lama dhexeeyo, Mareexaanka dariska xiriirka lama dhexeeyo, kuwii majeer Leelkasa xiriirka lama dhexeeyo, Dhulbahanta xiriirka lama dhexeeyo, cid kale xiriirkaa lama dhexeeyo. Xaggeed marka inaad ku noolaato isaad rabta Soomaaliya ku xukunto? Ninbaa bal fiiri inuu lagaa maskax badan yahay ninkan, in ninkaan Ilaahay wato oo nimankaan Ilaahay kala garanayo, uu leeyahy ummaddan way daalan tahay, ummaddan in ummaddan Ilahay daalan tahay oo Ilaahay shimbarkan usoo diray in Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad ku garanaysaa si niyad ah oo qalbi ah oo niyad wanaag ah ayuu wuxuu u yidhi caasimadda, maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho waa in xildhibaanada meesha aan ku dhashay hala raadiyo. Wax rag ku tashay Rabbina aqbala way meel maraane. Ilaahay baa niyadiisa ogaa, niyadiisa inuu soo daacad uga yahay, political inuusan ku raadinayn. Ilaahay baa ogaa, Ilaahayga ogaabaa u suurageliyey, asagoon ogeyn baa la ansixiyey. Markii la ansixiyey soo lama rabin. Waa inaad fakirtaa markaad mas-uul tahay. Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Soo lama rabin inaad tirahdo maxaad Xamar ku haysataa? Marka saasaa dhacday. Ninkaad ishayseen ee reer diini ee aad ku hayseen xilka Soomaaliya, adna Maxamuud Saleebaan aad tahay, okay, maxaad samayn kartaa marka? Xamar uu aqoonsaday, hadduu aqoonsaday muxuu ku heli karaa? Alliance fara badan. Adiga haddaa kasoo horjeeda maxaa imaan karo? Waxaa imaan kara waxaas iyo waxaas. Bal fiiriya, bal si fiican u dhegeysta warkayga, bal si fiican warkayga u dhegeysta, bal si fiican warkayga u dhegeysta. Hala share garee barnaamijka 384. Kamaysa fakerin. Soomaalidu waxay tiraa hadal aan fiiro loo oran, caano aan fiiqsi loo dhamin, feerahay wax yeelaan. Waad afaraysataan, baq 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 baq, caayi baad la soo istaagteen oo tiraa Xamar dadkaa lagu dhici jiray oo lagu dili jiray bowe, dadka haddana sharcigii baa lagu bilaqaystay bowe. Maxay taraysaa marka? Ninkan meesha 91-kii buu qabsaday, indhaha u shidan, qabiilkii wixii quranka iska dhigay, xagga iska dhigay, dowladnimuu qaatay, gogashii uu dhigay. Wax 91-kii dhacay lagu kala biskooday. Aad baan kaga qaday Xasano. Maxaad u keentay? Maxaad u keentay oo dadka u cayday? Qabiil dhan oo sharaf laho, degaankiisa degan, oo haddii maanta ilaha Garowe meel xaaraan ah oo bukliga yaallo oo xaaraanta taallo oo ma tiraahd haddii la dhaha soo qabiil lama cayn, oo saldanadii oo islaan galaasi, islaan hebel, islaan saldana iyo wadaada iyo culamo iyo kuwa Ilaah yaqaanaa ku nool meelo. Waxaa la rabay haddaad ragtiin oo siyaasadda taqaanaan inaad dhahdaan banoonigan waa dhacay, yaanaan isku baleejeyn ee aan u sugno nimankii la hadlaan. Okay, waana soo dhaweyneynaa. Faroole soo fadhiisto. Muqdisho wax badan bay dulmanayd, waynu soo dhaweyneynaa. Hawiye muxuu dhihi lahaa marka? Allah ilahay, nimankan wax laga sheegayay waa been, waa niman tol ah, Soomaali ah, gob ah ayaa la dhihi lahaa. Maydan dhihin. Waxaad tidhahdeen ma jirin. Cay iyo aflagaadaad la fadhiisateen iyo cay iyo dastuurkaa la bilaqaystay. Who are you? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Miyaadan jifo yar oo Soomaali ah oo Maxamuud Salebaan la yihahdo, masaakiina Garowe barxadda ku warwareegta ahayn? Intaa waa garan weyda. Marka nimankii reertii way four fight bay kaa qaadeen. Tii 31 iyo 20-ka Octoobarna way kaaga adkaadeen, tanna way kaaga adkaadeen. Adeer, intaad madaxa derbiga la dhicine, isi soo dhiib, naragaa Alla kaa dhigay xalaa caleyg dhe. Wallahi wuu kaa adkaaday, adeerkiina wuu kaa adkaaday. Soomaalina saaka kaa jecel, mustaqbalkaaga siyaasadeed buu mugdi geliyay, god ku riday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan reer Dini way kaa adkaadeen. Markaan saalihan reer Dini may runtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Reer Diini mustaqbalkii Aaranjaan siyaasadeed buu xitaa dhulka yaa god la geliya. Soomaali saakay Raxweyn, wiilka Yantaareed ama wiilka Lawaay ee Dabare maxay ahayta fadhiya meesha Ufurow, walowse ku dooranay. Cadaawad baad u muujisad u qabtaan. Wiilka Aadan Yabaal iyo Runirgood joogay Abgaal Cismaan, wallahi cadaawadaadii maanta ku jifaa, adaana iska geliyay, afkaagaana isku gelisay.
Oon weligii Garowe arag, oon Puntland weligii arag, oon waxba arag. Cadaawadaadii wiilka masaajidka Calaguduud iyo Reermugood iyo Cadala jooga oon Abgaal aqoon, oon aan Garowe aqoon, adaa cadaawad afkaagaad ku gelisa, adaa afkaagaad ku gelisa cadaawad, adaa isgeliyay. Siyaasadda Soomaaliyana saasay kaaga gadmadow kaaga jirtaa. Dalkan labaa siyaasadda kusoo geli jirtay: ummadda been inaad u sheegto iyo inaad gumaysto soo kaxaysto, gaalo soo kaxaysto. Maanta dalku waa xor, dimuqraadiyad baa taallo, doorashaa dhacayso, dalku waa federaal. Wax maanta xoog ahoo meeshaan ciidan loo soo kaxaysanaya ma jiro. Dalka ciidamuu leeyahay, xildhibaano Soomaaliya codaynayso. Soomaali maxaad abaal gashatay? Soomaali maxaad abaal gashatay oo ku tarsatay? Soomaali maxaad abaal gashatay? Walaalahay Arijan muxuuse xanaaqina? Runta garbaan caawa dhiganayna. Anugu runtaan idiin sheegay, runtaan idiin sheegaya. Aranjano, Aranjano, runtaan idiin sheegaya. Waxba aniga labada qolo ee maanta siyaasadda Soomaaliya isku haysato labadaba ma ihi. Nimankan Aranjanow, Soomaali maxaad u dhigateen caawa? Badaheedaad cunteen, dadkii kuwii la jooga waad cunteen, afxumo waa in dheer tahay, dhaqan xun, xaasidnimadiina waa la arkay, calooshiina waxay ku jiraa banaanka soo saarteen. Caawaba ninka Soomaali ee hooyadii aasaya ee inuu gurnimo geliyo rabo codku siinaya waa kee? Caawa ninka hooyadii iyo mustaqbalka carruurtiisa aasaya ee Faroole iyo carruurtiisa dooranaya waa kee? Waa kee? 24 hours ee janis haysteen, janiskana waa dhaafay. Wallahi 24 hours bay janis haysteen, janiskana waa dhaafay. Maanta baarlamaankaaga hadlay, talaan iskugu laabanayna buu yidhi. Habar habar loo waayo waa habar qabto. Baarlamaanka Hirshabeelle ee dadkiisa ay degan yihiin Puntland, gobolka Banaadir dad ka soo jeeda ahaa hadlay. Waxay yidhahdeen: annagu dhaqan xumada meeshaa ka dhacday iyo edab darrada nimankan Aranjaan wadaan iyo dulinnimada waxaan qaadan karna maaha. Dunida waxay arkayaan baarlamaanka Hirshabeelle iyo baarlamanka Puntland oo isu jawaabay. Macno kale ma sii dheero ogow. Hooyadii federaalka iyo wuxuu asusu dhaafay Jimow Jagac. Hirshabeelle iyo adiga, Hirshabeelle oo Xamar la jirta way kaa awood badan tahay. Hirshabeelle oo Xamar raacday kaa awood badan. Malaha Aadan Unsi iyo Axmed Madoobe iyo muhadla waa kaasi. Ummaddii caawa way hadashay, Hirshabeelle way hadashay, Galmudug ma hadal, Koonfur Galbeedna ma hadal. Adaa isku doondoonanayo oo alakhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen fadhiyo ma hadal. Adaa doonanaya weli, adaa raaraasanaya oo caloosha ka jiran oo Baydhabana cuqdad u doonanaya iyo xumaano ka raadinayo oo reer Shabeellada Hoose iyo Ba iyo Bakool xumaan kale ka raadinayo ma hadal. Adaa colaad ku abuurto, colaad ka raadsanaya maahane, asagu ma hadal. Alakhi Cabdicasiis ma hadal. Hirshabeelle Xamaraad wax ka sheegtay, Hirshabeelle oo mataanteeda aha u helisay oo tiri waxba kama jiraan. Aw mataantaadii Baashi maxay ahayto? Axmed Madoobe aw mu hadlo? Ma hadli karo, naf kuma jirto. Ka siib naxniyaha, been laguma sheegayo. Abaal lamaada dhigan, maxaa lagugu aaminaa? Who are you? Maxaa tahay? Axmed Madoobe ha hadla, waa kaasi. Afar wiil oo social media ka qaylaysoon Xamar xitaa inta wadoo soo gasho aan aqoon, dadka degan qabaa'ilaadka aan kala garanayn, wiil yaroo abaskuul ah, wiil yaroo qolo kale ogaadeenka aan wereysada lagu arka ah, waxaasaa hadhadlayo. Waxaas wax macna ma sheegayaane iyo duqbilow waxna ma sheegayaane. Waxaa la rabaa in official sida Hirshabeelle usoo istaagtay, official usoo istaag, ha ku garab istaago kaas. Caawa xaniyaha la iska siibaya, xaniyaha baa la iska siibaya adeer. Hirshabeelle mataanteeda waa ilaalsatay, lagu dhaafmay ciyaarta lagugu talagala waa ma lama dhaqdhaqaaqaya kur lama dhaqdhaqaaqayo. Axmedow markuu warqad soo qoranay, anaa banaanka soo istaagayo. Waxaan leeyahay mudaharaadyo waaweyn oo aan kusoo dhaweynayo xaquuqdii muddadii ka maqnayd caasimadeeni bilneed ee qaranka, beelweynta walaalaha Hawiye ee gobta ay Soomaaliyeed ka maqnayd, ee ka maqnayd oo ay dhiigooda iyo dhacaankoodaba qarannimada Soomaaliyeed u hureen. Ma naga mudnayn in maanta wax yaraa la siiyey matalaada lagu qabsaday maanta in waxaasi wax ka badan bay qaranka ka istaahileen.
Waa qabiilka keliya 1000 qof hal mar uga dhimatay. Waa qabiilka keliyaha dhaqaalihiisa iyo waxa wuxuu haysta canshuurtiisa ogolaadeen dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso. 20 bay naga astaahileen, 50 bay naga astaahileen. Aan leenahay soo fariisanaya anoo ku hadlayo afka gobolada Jubbooyinka. Shaxdan waa la dega adeer. Gaay, dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaa ka dambeeyey. Gaay, dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaa ka fariistay. Caawa marka anigu markaad hadlayso oo naraga aad tahay, ood hadlayso oo libaax tahay oo khatar tahay oo aad hadlayso oo aad waxaa la rabaa mas-uulna aad tahay. Anigu hadda cidna u xukumo, dowlad uma shaqeeyo, nin waxaan ahay iskii u hadlayo, telefonkiisa ka dhex hadlayo. Hadalkayga wax badan macno badan ma keenayo. Laakiin markaan mas-uul ahay oo aan beel magaceeda ku hadlayo oon degaan magaciisa ku hadlayo, wuu ka miisaan badan yahay hadalkayga. Hadday walaalahay Baydhabo maanta dariskala ah, ama Bakool baa darisla ah, ama Baay ama Galgaduud kaba soo qaad, haddii aan aflagaadeeyo anoo mas-uul ah, ama Cawdwaq guddoomiye ka ah, ama mas-uul ka ah Cawdwaq ama Balanballa ka ah, ama Luuq ka ah, ama Doolow ka ah, haddaan aflagaadeeyo, waa af waxaan ku aflagaadeeyey mas-uuliyadeed. Lakiin haddaan keligii meelaha fariisto inaad haye baasha waa kaa badatay, ceeb ma ah. Waxaa la rabaa markay xaaladdu turubka saa u dhaco oo baturisa bahashu oo ay saa iskaga daba dhacdo bahasha oo halkaas soo istaagto, ka gabata ahayd a aad tirahdo, a aad tirahdo, a ka gabo. Broni aan caadi ahayn oo soo tuuray, baleeja aan caadi ahayn, ninkan ciyaal Xamar waaye, masiibo waaye, kubadaan caadi ahayn oo soo dhigay, ka gabo dhag aad tirahdo, adigana aad mahad celiso. Guusha intaasay kugu dhaweyd. It is too late. Oohin baroor barararara, bal hal sano amba hal sano, hal wareeg amba hal teeram aan bareeg siino sida reer Somaliland. Bal fiiriya, macalin alif raxmaale iyo waa leeyahay, isma raacdo, isma raacdo adeer, no, isma raacdo. Adaa la rabay in aad hal aad dowladdina waa ku jirno, xildhibaanadu qabaa'ilaadka ha doontaan waxoodii, Xamar ha aadaan, annagu bal xoogaa bareeg aan galno. Intaasay maraysaa si nagula yimaado, si nagula yimaado oo nala soo xajiyo. Tiina Cabdullahi Sheekh Xasan baa maanta ka hadlo oo yiri, maanta ka hadlay nin Abgaal Cismaan Daawud lafweyn ah ka hadlay maanta. Hadeer xilliga lasoo xajinayay oo dadka maangaabka oo aan garanayn awoodooda iyo waxay yihiin aan garanayn ay joogeen ma ahan maanta. Xilligii dadka lagu mudaharaadayo daaqadaha, dad masaakiin inta leh daaqadaha lagaga soo dhacay America, madax iyo calool inta baabuur lasoo saar qaylinayay oo xagga ina Cabdi ina Sheekh Yuusuf lasoo kaxaysanayay ma aha maanta. Dal ciidan shisheeyana dalka ma haysto, qolo kalena dalka ma joogto, wax kale ma jiraan. Wixii dhici lahaan way soo dhaceen. Dadku satal buu dalku haystaa, doorashuu galayaa, dimuqraadiyad. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhacay? Arkiis sidii waxaan soo xasuustay xabashadii 77 la soo qabtay, maxbiis inuu ka xumaa nabarka ku dhacay, dubahaan la dhacay, soo fariin kagama duulduulin. Xasan Sheekh Maxamuudoo madluun ah, madluun ah soo istaagay oo ashcaartii, shacnigii, hadalkii, aftahanimadii midna lahayna, madluun ah. Meeshaani wax rag ka soo shaqeeyo, rag soo sharfiyo, rag maxaa rag baasha nin baa ku laaday noonadii shootada baasha kaga laaday, intaasuu qiri waay. Xitaa kubadda markuu sataha soo tuuro inta u dambayso, ninka dhaliyaha noobaha noonadii shoota ka dhaliya, ninkaasaa goolka dhaliyey. Waa inaad baxdaa, waa inaad qirtaa, waa inaad ogolaataa. Madlu Xasan wuu ka xumaa, Xasan wallahi wuu ka xumaa in maqaamka la ansixiyo. Gacantaa oga dhacday, wuxuu sameeyo garan waayo, waa ku dhici waayey saaxiibkaa, waa ku dhici waayey. Xasan wuu cabsaday, yuu ka cabsaday? Raggi rag ahaa wuu ka cabsaday, raggi rag ahaa wuu ka cabsaday. Abgaal Cismaano haddii dhaha u shidan yahay oo xaqiisila helay, cid hor istaagi karto Ilaahay uuntay ma jirto. Telefoonkii Faroolaa shan mar soo wacay, lambarka aad wacaysa lama heli karo, fadlan soo wac mar kale. Waa Hormuud. Maso maso arbow muuqabta dee. War Xasan kamey, war Shariifka wac, war Jarulo, bal Shariifka ku dhufo, bal adaa isgaranayseen, ku dhufo Shariifow. War ma jiro, maxaan sameeyaa eeba? War ma jiro, ninkii nagu laadiya dadkii banaanka taagane, ma annagaad rabtaan baangada gula gogooyo? Hadla oo shir jaraad qabto, waxaad tirahdaan waxba kama jiraan. Maxay dhihi karaan?
Car waa kaas kukaajan inu aqaana car ha hadla waa kaas. Macal Xasan hilibkiisa duwanaya ahmaankii qad dadkan waa dad muddo cabursanaa oo dhibaataysnaa. Telefoonka ka dhamaaday. Waa ina Cabdirashakuurow, war aniga meeshaasaan wax kusoo qortaa, afaarahaas ma gelaayo, eebow ma gelaayo, hay gelin aniga saaqaas. Leen qabow waan haystaa, waxay Imaaraadkan ka helaa, leen qabow waan ku jiraa, ma gelaayo dheh. Yaa la wacaa marka? Axmedow waa la wacay. War aniga baddaas ha igelin, baddaas aniga ha igelin, anaaba taydii haysataa walaalow, go'doon ah, magaalo 5 mitir aan ku go'doonsanahay. Ma beentaan ummadda u sheegayn? Ma sheegi karo, been ma sheegi karo, mana hadli karee. Waxa igu soo jeedin waa markuu ugu caqli badnaa baan isleeyahay. Ninka la yihahdo maxay ahayto, ninka la yihahdo maxay ahayto, Axmed Madoobe waa aamus. Hadduu isku taabto, hadduu isku taabto, hadduu isku taabto, gogasha uu fadhiyo waa gogol Hawiye, magaalada fadhiya magaala Hawiye weeye, waa la cayrsanaya. Wallahi inaan ban idiin sheegin. Marka waxaan kusoo hoorinayaa dadkii reer Puntland baan soo qabanayaa. Waxaan soo qabanayaa suldaanka Meheri Ismaaciil baan soo qabanayaa, ee reer Ismaaciil suldaankoodii oo dhan ahaa Liibaan soo qabanaya. Waxaan kusoo horinaya, war Aari Maxamuud Saleebanow, nimankii ilma adeeradiin ahaa ee annagu Daaroodka kale waxba iskuma haysano, ehel baan nahay. Niman reer Diini la yidhaahdo oo Mareexaan qoortiisa ah iyo niman Maxamuud Saleebaan la yidhahdo Jartan qoortiisa is haystay. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Finta una Octoobar in ku laadeen, tana in ku laadeen, xalaa calayga dhaha, waa tolkiina u hoyda, u qordhibta oo la shaqeeya. Intaasaan Maxamuud Saleebaan leeyahay. Baqbaq iyo laangaab iyo elka yar iyo waxaa wax macnaa ma keenayso. Waa raggu waa tolku, waxba colaad kale ma jirto. Dadku waa tol, waa la kala adkaadaa, waa la kala ilhelaa. Annagu waxaan nahay beelahana kale, Warracda iyo Reexasanka iyo Talxaha iyo Howlaarsamaha iyo dadkeennan kale, Mareexaanka kale. Annagu waxaan nahay dadkii tolkeen. Kolleyba hadda ceeb uma haysano. Boqortooyadeena si fiican bay annaga iyo dadkii dariska nolo ahaa iyo wax alla waxay xaquuq lahayd mataqaan aan lahayd na siisay. Dadkeeda buuq kama yeelin. Ummadii ay Mareexaanku xukumeen iyo wax la deganaan waxoodii waa siiyeen. Dadka kale dowladnimada waxoodii waa siiyeen. Nimankaan reer Dini niman gobahay noqdeen oo weligoodna saas wax usoo maamulayay. Adinku dadkiinii baad cunteen, tiinii baad cunteen. Haddii aad xishoonaysaan, waa nimankii ka xishoon, waa wiilka, waa ninkii gabadhii uu ka qabay aabaheed ku dhex caydsaday, ku dhex kufsa, ku dhex dilay, ee meydkiisi dhigay, ee sharci darro meeshii ku dhibaateeyey aa tahay. Waa unsay ku dulshitay Warsan gelin oo saldana guun aho, Daarood aho, cid walba taqaanin cala sharci, raggii halistaa kasoo jeedaan. Dan ninka yihahda intaad meel ku xiratay odaygii Dhulbahantaad wax ku tiri, waryaa bowe, dee meesha martidaad ku tahay, maxaad ismooday? Degaankaaga waa la haystaaye. Reebicyahan ku durduri, Cali Saleebaan ku durduri, socon mayso waxaas. Walaalihii Mehere Ismaaciil baan soo qabanayaa, soo dhawaada kaamirada shido Liibanow. Caawa idaacaddan waxa waye idaacadda ma seexata la lahaa, ma seexata idaacaddan, idaacad seexata maaha. Idaacaddan waxay ku weersanaysaa Aaranjan unbay idaacaddan cayrsataa, dad kale ma cayrsato. Adeer, idaacaddan ma seexata la nimanka reer Dini kaga adkaadeen siyaasadda, waa kaga adkaadeen Maxamuud boqortooye ahaayeen. Midaana way noo gacan adkaatay, inkaar bay qabtaa oo dadkeedii waa cuntay. Tanna dadkeedii waxeedii Soomaali way isku wadataa, saasaa lagu kala baxay. Baasha halkaasay u dhimatay. Marka Liibaan, u maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, Maxamed. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, maadaama aad tahay dadkii nin Meher Ismaaciil oo gobtii ah oo suldaankii Ismaaciil oo dhan, Daaro Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil waa walaale, gobtii aan suldaankoodii tahay, caawa waxaan ka hadlaynay reerkii maadeeradeen ahaana Aranjan, dadkoodii bay cuneen, kuwii ku dhex noolaa bay cuneen. Ma caayayno, qabiil ahaan u caayi mayno. Dadkii bay u gacan adkaadeen, dadkii bay dileen, dadkii bay dhaceen, dadkii bay xaquuqdoodii gafiyeen, dadkii bay cuneen. Nimankii ay siyaasadda isku haysteen ee loolanka iskula jireen ee nimankii reer Diinan ayaguna dadkoodii ayagoo watay, Soomaalidooda wato, banoonigii noonadii shootaha laga soo laaday saa loogu dhuftay, ayagoon fiirsan bay iska teesteeyeen. Dhac aflagaatay keeneen, Hawiyo oo iska hurdo oo ayaga caado u qabo ay kiciyeen, dagaalay afkooda isku geliyeen iyo qaylo. Nimankan marka, maadaama aad tahay dadkii boqortooyada Maxamuud Saleebaan ku dhex noolaa, cadaalad ma jirta xaggiina?
Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa salaamayaa. Beesha Mareexaan ee waxa weeye gobta ah ee gobonimada badan waa salaamayaa.
Mareexaan adhin, reer Diini waaye Mareexaan.
Mareexaan waa salaamayaa. Waxa weeye waa dad mataqaanaa, waa dad sharaf badan.
Maya, makaa yel, waa kugu daminaya.
Ciidda aan hadal hadalkayga.
Maya, maya, makaa yel. Dadka hadal beel buu leeyahy.
Waa labada boqortooyo ee Daarood weeye, labadan reer ee isku hay siyaasadda Soomaaliya. Colaad kale lama jirto tan iyo 60-kii. Waa reer Diini iyo Maxamuud Saleebaan. Baasha annaga hana soo gelin. Anu Majeerteen ma aqaano, warrac baan landheeraan ahay, ma aqaano, 300-400 oo kilomitr aan degaa, ma aqaano. Waxba nagama dhexeeyaan. Niman bay siyaasadda ku looltamaan. Reer Xasan oo Etoobiya inagayna degan ma yaqaano, colaad ma qabo, siyaasadda iskuma haystaan. Walaalow, annaga oo gobolka Gedo tirada badan degan, walaalow, bahasha ha haleyn. Reer Diini nimankii ahaa siyaasaddii iyo Maxamuud Saleebaan waa lagu kala adkaaday. Noonodisho hotel ku dhaceen 60-kii, lec baa ku dhacay, haddana lec baa ku dhacay. Adiga marka seed u aragta arrinka?
Waxaan u arkaa horta reer Diini waa i hogaamisay oo mataqaanaa horta hadalkayga waa iga duuday, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo horta reer Diini Soomaaliya waxay soo hogaaminayaan 20 sano. Ummadda Soomaaliyeed wax kale iska daaya, qabiilkii baa laga aasa. Waxaan ognahay taliyaha ciidamada ugu sarreeya wuxuu ahaa Jenaraal Cali Samatar, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa geesigii Soomaaliya, haliyey qaran buu ahaa. Waxaa jirtay aniga mataqaanaa nin Meher Ismaaciilaan ahay, mararka qaarkood sawiradoodana waa kula wadaagayaa. Waxaa mataqaanaa Balidoogle airport oo ahaa aeroboortka mataqaanaa labaad ee militariga Soomaaliya ugu weyn ama kan koowaad, ilaa shan toddoba baylood oo ilmo adeer mataqaanaa midka iigu fog aan saddex iyo afar kala tirsanno oo diyaaradaha qumaatiga u kaca mataqaanaa waxa weeye wada ayaa iskugu imaan jirtay mararka qaarkood. Maxamedow, ayagoo meel iskugu yimid oo isa salaamayana waa ballan inaan kula soo wadaaga haddii lahayd ma adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Taas waxay ahayd cadaalad Soomaali. Nin walbaba maxaa taqaanaa? Hadda beesha Meheri hal nin mataqaanaa sargaal ah Puntland kuma haysato. Kuwii ka yimid baadiyaha, kuwii ka yimid tuulooyinka, kuwii ka yimid meesha ugu shishaysa baa taliyayaalka ah, mataqaanaa taliya qaybeedyo ah, booliiska haysta, saraakiishii ah, ayagoon magacooda qori karin sababtoo ah waa ree hebel. Annagu markii mataqaanaa waxa weeye dee meel aadan adiga dablo dhaafaynin, dhallinyaradii iyo dadkii waa iskaga dareereen. Anigu dablo ma ahaan karo meeshan, annaga dablo ma ahaan karno. Waxa weeye
Ku soco, ku soco, Ugaas, ku soco.
Waa ka dareernay, annaga waa ka dareernay Puntland oo dhanna. Anigu waxaan ahay mataqaanaa waxa weeye Liibaan Xaaji Gaalkacyood ah. Waxaan ahay mataqaanaa waxa weeye boqorkii beesha Meher Ismaaciil baan ahay, anoo afkooda ku hadlaya. Laga bilaabo caawa Puntland waa iskaga baxna, kadib markaan xuquuqdayadii ka weynay. Waxba mataqaanaa waxa weeye haba yaraatee aan sinaan iyo cadaalad iyo wax wada lahaanshihii la samaystay ay niman maroorsadeen oo niman jifaa ay mataqaanaa waxa weeye ay jeebka gashteen. Puntland wax jeeb gala way ka weyn tahay, waa ka baxnay. Waxaanan ugu baaqayaa kuwa mataqaanaa meelaha aan macnaha lahayn ee aan sharaftooda iyo karaamadooda mataqaanaa ka turjumayn beeshooda iyo ummadooda joogana inay iska casilaan oo iskaga tagaan. Waxa weeye annaga Soomaali baana deeqda. Waxa weeye kursi xuna iyo wax xuna u dhiman mayno, laakiin dadka waxa deeqda cadaaladda, sharafta, karaamada. Waxaanan rajaynaynaa reer Diini, maadaama adiga aad tiri oo mataqaana dalkan hoggaamin jiray, haddana waxay hoggaaminayaan insha Allah 200 oo sano oo soo socota ayagaa hoggaaminaya, ayaga iyo khayrda iyo ciddii kale ee Soomaali ah ee midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta mataqaanaa waxa weeye ka shaqaynaysa. Laakiin meeshaan waxa weeye Puntland la yidhaahdo niman bay hagbad u noqotay, isku dhiibdhiiba. Dhulbahantaa ku qatan, Warsangeli baa ku qatan, Leelkasaa ku qatan, reer Bicdyahan baa ku qatan, reer Maxamuud baa ku qatan, Meheri Ismaaciil oo intaasoo dhan ka sarreeya oo mataqaanaa waxa weeye Daarood la siman baa mataqaanaa waxba ku haysan. Intaasoo dhan waxay wax ku waayayaan mataqaanaa waa ree hebel. Meel mataqaanaa shaqa aad u aadi kartid male. Mataqaanaa waxa weeye mar hadda adiga aadan meeshii ree hebel mataqaanaa uusan qof kuu joogin, waa dhibaato. Wixii waxaa laga dhigay hagbad shaqa, hadday noqoto taliyayaashii ciidamada, hadday noqoto agaasimayaashii. Warqad kale oo information weyn oo waxaan soo wadaa agaasimayaasha dhammaantood mataqaanaa ay ku taxan yihiin waxa weeye Puntland dhammaantoodna mataqaanaa mid iyo laba maahane, waxa weeye kulligood waa hal beel ah. Marka maamul beel ah, maamul qabiil ah waa ka baxnay annaka, waa ka talasulnay, waa ka tagnay. Soomaalinimaana deeqda. Waxa weeye taas horta mataqaana ummadda Soomaaliyeed inay horta caawa sidaas u ogaadaan. Waxa weeye beelaha kale.
Mudane, su'aal adoo raalle, Suldaanka Meher Ismaaciil, bikulli ixtiraam, su-aashaan ku weydiinay caawa waa sheekaysanaynaa. Adigoo caawa nimankaas Aaran Jaan haddaad tahay, madaxdii meesha tahay, kubaddaa noona disho otaha kaaga soo dhacday, daaqadda lagaa soo geliyay ee sarmada aa ku soo gashay, Maxaad kaga jawaabi lahayd markii waxaasoo kale kugu dhacaan? Ina nin weyn maanta wax bartaa tahay, nin weyn oo maanta ragga ugu daada, ragga meesha ugu caqliga badnaa, ugu garashada badnaa, tiro afartanaad aad ku jirtaa marka iska badnayn, nin aqoon Ilaahay sii waa tahay. Markay saasoo kale ay kugu dhacdo, ninkaad ishaysanna waxaa kugu sameeyo, maxaad samayn lahayd?
Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale waxa weye ninkii dadnimo leh, qofka bini'aadankaahi waa inuu yaqaana xalaal caleeg ama tanasul. Ninka raggaahi waa kii tanasula oo waxa weeye wixii mataqaanaa looga mataqaanaa gar leeyahay, ama mararka qaarkood adigoo gar leh waxa weeye waxaa loo baahan inaad tanasuli kartid. Waxa weeye nimankaani mataqaanaa waxa weeye garashana male, garaacashana male, tanasulna male. Wax walba waxay rabaan ayagu inay mataqaanaa isku cabiraan shaati waxa weeye ayagu la-eg, xagga iskaga la-eg, xagga hadduu laba waar ka noqdo waa la goynayaa. Macnaha ma doonayo inaan mataqaanaa waxa weeye aan kusii dheeraado anigu Maadaama aan
Maya. Adigu su-aasha aan ku weydiiya waxay tahay, madaxweynaha Puntland haddaad tahay ee dowladdii federaalka ah, beelo badan oo Soomaaliya oo adiga alliance kaala dhexayso, saaxiibo tihiinna ay wixii ku jiraan, wixina siyaasad ay tahay, ee la yidhahdo maqaamkii magaalada Muqdisho la magacaabo, haddaad madaxweynihii Puntland tahay ama nin siyaasadda damac kala tahay oo aad beelweyntaasi ka mid tahay, adoon qabiilba sheeginbo, maxaa kula gudboonaan lahaa oo aad samayn lahayd? Ilaa anigaada is hayno.
Waxaa ila gudboonaan lahaa waa soo dhoweyn lahaa. Horta waxa Muqdisho ay heshay, waxa Muqdisho ay heshay waa dad Soomaaliyeed.
Gobonnimo. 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 Gobonnimo.
Waxa helay horta Muqdisho waxay heshay, adigu waa heshay Muqdisho.
Gobonnimo.
Daarood baa degan, Hawiyaa degan, Meheri baa degan, Isaaq baa degan.
Gobonnimo. Intaasaa muhiim.
Horta waxay wixii Muqdisho ay heshay Soomaali bay u korortaa.
Alla yaczi.
Mideeda labaad, Soomaali haddaadan adiga aadan wax noqonaysaa, nimaan dadkiisa wax u quurin, aan waxba quuri karin, deebuu madax ku noqonayaa? Nimaan wax quuri karin, aan wax quur lahayn, tanasul lahayn, waxba mataqaanaa dad ma hogaamin karo, dad ma hogaamin karo.
Iga ciyaarta.
Qofku waa inuu mataqaanaa waxa weeye, waa u jeednaa madaxweyne Farmaajo, waxa weeye ayadoo intaas gade laga soo qaylinayo oo anigu aan qaylinayo, aan gade mataqaanaa waxa weeye aan qabiil iyo midna ugu qaylinayo, laakiin inay xaq leeyihiin aan ognahay oo aan leenahay wargadaha loo gurmado, hadday fatahaad tahay, hadday amni darrada tahay, hadday tahay Kenyaatiga mataqaanaa 24/7 diyaaradaha ku garaacayay, intaasaan mataqaanaa qaylinayne. Waxay noqotay meelaha ugu dambeeya ee loo gurmaday ama ciidan loo diray ama mataqaanaa waxa weeye markii ayadii Beledweyne isku mar noqotay, Beledweynaa la hormariyey. Waxaasoo dhan waxaan dareemaynaa inay tahay madaxweynuhu inuu iska fogeynayo, uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama adiga madax aad tahay, war ummaddas kale, war ummadda kale, war ummadda kale.
Guddoomiye, dadka u qudbay, dadka u qudbay, dadka u qudbay ee beelihii Puntland ee dhibaatadu haysataad ka mid tahay, dadkii saldanadaad ka mid tahay. Meeshaasi caawa maxay la go'ayaan? Waa go'aynaa bay dheheen, maxay la go'ayaan?
Wallaahi waxaa mataqaanaa runtii mahmaahdaasi nin la yidhaahdo Sooraan sheeko yar uu ka sheekeeya mataqaanaa waxay ahayd shinni baa waxay tiraa la yidhi waa tegayaa, waa tegayaa. Markaasaa dadkii waxay dhaheen war walaale shinni yahay naga tegin, yaa malab noo samaynaya, xaggee malab u doonanaynaa, maxaan samaynaynaa, maxaan yeeli? Dadkii way welweleen, waa la bariyey shinnidii, waa la maslaxay, way ogolaatay. Shinnidii markay ogolaatay diqsi baa booday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi anigana mataqaanaa waxa weeye si wuxuu rabay in la maslaxo, wuxuu yidhi aniguna waa tegayaa, meeshaan joogi mayo, wallaahi baana fadhinayn. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maya, meeshaan waa ka tegayaa. War waxaa la yidhi haddaad tegaysid mataqaanaa ducaan kuugu daraynaa, awalba mataqaanaa waxba lamaada joogin. Marka hadda
Maxaad tiri? Ducaad ku daraysaan?
Hadda waxa weeye nimanka mataqaanaa waxa weeye jeegaanta la yidhaahdo, hadday tagaan na mataqaanaa waxba lama tegin, hadday joogaanna dulmi iyo cadaalad darro iyo eex iyo mataqaanaa waxa weeye cunfi bay mataqaanaa waxa weeye la joogeen. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Puntland, horta ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya mataqaanaa ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Cali Khayre mataqaanaa waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mataqaanaa madaxda kala duwan ee dowladda federaalka, waxaan rabaa inaan u sheego waxa weeye Puntland iyaan dhaweyta waxaa loo soo dirayay lacagaa la siinayey, waxay ahayd markii Qardho ay dhibaatadu ka dhacday. Wax haba yaraatee mataqaanaa Qardho la gaarsiiyey ma jirto, ama dad naaxay oo canshuurtii dadka ku naaxay oo Imaaraad baddii ka gatay oo maxjarkii ka gatay oo ummadda mataqaanaa wareejiyey ayaa mataqaanaa waxa weeye nagu sii naaxinaysaan. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, annagaa deegaanka ka nimid, annagaa deegaanka u dhalanay, annagaa dadka iska lahaa.
Leyla Nuur, soo dhawow.
Aniga ninkii deegaanka iska lahaa oo Boosaaso aasaasay oo Gaalkacyo aasaasay oo Garowe aasaasay, hadduu Faroole leeyahay geed baan fadhinaya, haddii kaleba waxa weeye waa taariikhda mataqaanaa fiirinaysaa. Waxaa la leeyahay goormaa timid Garowe, asagoo weyn oo qaytuun ahoo qayd wata baa Faroole mataqaanaa Garowe soo gala. Aniga markii awowayaashay awowayaashood mataqaanaa meesha waxa weeye ay deganaan jireen, Businesska ku lahaan jireen, Soomaali kala hagi jireen, ilaa iyo mataqaanaa waxa weeye dagaaladii Etoobiya lala gelayey, saldhiggii mataqaanaa waxay ahayd owayaasha ay ka duulayeen oo ayagoo mataqaanaa hogaaminaya ciidamadii Soomaaliya la diriraya Etoobiya. Marka waxa weeye taariikhdii baa isbedeshay dee mataqaanaa adduunku waa tilka ayaam bayna annaas. Marka dadka noocaasa, anigu waxaan ahay ninkii Puntland iska lahaa, Puntland ninkii bixiyey baan ahay. Waxa weeye aabbihii hooyadii Puntland bay sheegtay, anigu ninkii qabay baan ahay. Marka mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, ha nagu wareerinina, ha nagu naaxinina kuwa naaxay. Fadlan lacag loo soo diro Puntland joojiya, li'annahu maxaa yeelay dadkii xuquuqda u lahaa ma gaarayso. Iskuul lagu qaban mayo, isbitaal lagu samayn mayo. Waxaa lacagtaas loo isticmaalaya oo keliya jeebab gaara inay gasho, in Imaaraad mataqaana camiil loogu sii noqdo, in Imaaraad danihiisa uu kusii gaaro, ciidan Imaaraadku mataqaana kusii shaqaysto, lagu naaxiyo bay noqonaysaa. Wan galabtaa waxaa laigala soo hadlaya Qardho, wallahi inaan been sheegayn, galabta saacad 2 saac ka hor baa Qardho laigala soo hadlaya. Ma aaminaysaan, Maxamedow? Waa inaan barnaamijkaas aan ka hadalnaa dhowr jeer, waqti badan aan ka hadalnaa. Dadkii lacagtii la aruuriyey, dowladda federaalka ay bixisay, wixii mataqaanaa deegaanka Puntland ay keeneen, wixii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay oo ilaa Beledweyne iyo ilaa iyo mataqaanaa Yurub iyo America laga soo aruuriyey, haba yaraatee.
Walaalaha Aranjan, walaalaha Aranjan, haddaad ku jirtaan, dooda way furan tahay. Ninkaas waa nin reer Puntland, waa nin Meher Ismaaciila, waa nin boqortooyadii weliba qolada saldanada ee maamulka meheriga u ah weeye, uu ka soo jeeda saldanada guun uu ka soo jeeda. Ha lagu ixtiraamo, qofkii doodayo ha yimaado, ha hadlo. Liibaan waa saldanad guun ah oo beesha Meher Ismaaciil ah, waa nin Puntlander ah, waa dadkii buddigay Puntland. Ha lagu ixtiraamo, qofkii doodayo ha soo baxo, ha la doodo. Ku soco, Liibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo dood qaba ama hadal qaba ama wax la taaban kara mataqaanaa waxa weeye keeni kara, diyaar baan u nahay. Qofkii laakiin qabiil iyo cunfi iyo waxaas la wareegaya, raalli buu naga ahaanaya. Laakiin qofka Puntland jooga oo aniga ila doodaya.
Okay, marka okay, nin baa iswaalay Aranjan. Okay, doodaada qodobay maxaad adigu, maadaama aad Puntlander tahay, nin kale wuxuu taagan yahay Amiir Alxariiri waaye, waa nin Maxamuud Saleebaan, wuxuu leeyahay anaa ninkaan u jawaabayo Carabsaa. Adiga maadaama aad Puntlander tahay, noocee maanta ka aaminsan tahay Maxamuud Saleebaan? Maxay qabteen? Maxay ummadda u geysteen? Adiga khaasatan Meher Ismaaciil ee ahaa beeshii Daaradu dhalatay oo in lagu ixtiraamo ahayd, sadkaagi lagu siiyo, saami dheeriya lagu siiyo ahayd, maxay ku geysteen? Soo adoo soo koobay.
Waxa weeye aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Horta guud ahaan shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, marka laga reebo nimankaas ayaka ah, way dulman yihiin. Horta sida guud Dhulbahante oo ogtahay waad mataqaanaa number tiro badan inay yihiin, Warsangeli, Leelkase, Dashiishle, Cali Saleebaan, Meheri Ismaaciil, Ugaar Saleemaan, mataqaana Nuux Jibraa'iil, Gumasoor, Daanweyne, Wadalmaga. Horta Puntland dadku ma yaqaana aan inbare eh, waxaa ku nool 50 iyo dhowr qabiil ee Soomaali ah. Beesha Jareer Weyne ee Puntland ku nool waxay ka badan tahay Maxamuud Saleebaan. Dhegaysta, anaa in baraye. Waxa ku nool ummad Ilaahay oo beesha shanaad ah oo Jareer loo yaqaano, oo dad aan mataqaanaa qori qaadan, cid dilin, cid dhicin, cid dulmiyin, shaqaysta. Dad dalkana wuxuu ku dhisan yahayba waa ayaka, hadday beerahooda noqoto iyo xooggooda.
Ma Jareer baa Puntland degan? Ma Jareer baa Puntland degan mise wixii badda keenta boqor baa laho nimankan Caluula iyo baalka dhulkaa degan, Dani iyo Saciid Cabdullahi ka soo jeeda, Daniel iyo miyaad sheegaysaa, mise qolo kale oo waxaa degan sida nimankeena Shiidlaha iyo shanta shambare iyo Shiidle iyo shanta shambare iyo Shabeellaha meesha degan iyo Oji yaa degan?
Aad iyo aad, reer Shabeellaa degan, reer Qalaafaa degan, reer mataqaanaa Jilib iyo Jawhar baa degan. Jareer mataqaanaa waxa weye qabiilka loo yaqaano, ma ahan inay cay tahay, qoomiyadda loo yaqaano walaalaheen beesha Jareer Weyn oo aniga aan ka wada tirsannahay beesha shanaad oo aan ku faraxsanahay ayaka iyo Madhibaan. Madhibaankana aan jeclahay, waxaan jeclahay mataqaanaa Yibraha, waxaan jeclahay Yaxaraha. Dadku mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan mataqaanaa war waa Madhibaan iyo mataqaanaa, laakiin aniga waxaan jeclahay Meher Ismaaciil iyo Yaxarada inay isguursadaan, leanno maxaa yeelay waa inaan beddelnaa cunsuriyadan foosha xun, qaabka xun. Dadka aan shaksiyadda lahayn ama aan isku kalsoonayn ayaa dadkooda ka carara, ayaa ka carara walaalahood, ayaa walaalahood
hoos. Hal mid, hal mid. Okay, iyo hoos sii deg, waxay hoos igu deg, boqortooy hoos ku deg. Nin baa la kar leeyahay boqortooy. Dooda hala sheergalay barnaamijka. Amiir Alxariiri waa kana, waa nin Maxamuud Saleebaan Landheere ah. Waxaan rabnaa cabasha waa tan. Doodu maanta waxay taagan tahay inuu iminkaa ka jawaabaan, darbiyin soo dhac lama doonayo. Amiir Alxariiri, soo qabso. Nacnac lama rabo. Ummaddii waad cunteen, dadkii waad cunteen, dalkii waad gadateen, laynkuma dhex noolaan karo. Soomaalida kale waxba ogolidiin gudihiin. Salaam.